Soomaaliyay, ogaada, ogaada oo ogaada wixii halkaa ka dhaca. Horta 3 sanoba reerka Samaroon, ogaaskooga iyo rag kaloo badan hawshan bay ku jireen, Adsaabay joogeen, waxbay abaabulayeen, abaabul, abaabul, abaabul dheer bay ku jireen. Ninkii la odhanayey Daahir Rayaale iyo, maad aragtay, ninkii kale ee Muuse Biixi, labaduba Dubay joogaan. Samaroonow, dhulka rag baa iibsanaya, halkaana way marinayaan. Samaroonow, magacaagaa lagu ciyaarayaa. Yaa ka aabba addeed? Waxaa ka aabbaa odayadii Samaroon, siyaasiyiintii Samaroon ee ciyaalkan kuleeliyey, kuleeliyey, kuleeliyey ee halkaa ku jeediyey. Bismillaahi araxmaani araxiim. Maanta oo bishu Desembar ay tahay 6, anigoo muddo dheer ka aamusnaa arrinta laysdhex waday ee beesha Ciise iyo beesha Samaroon, waxay qasab igu noqotay inaan iminka jawaab cad siiyo madaxweynaha Cabdiraxmaan ee dowladda Somaliland. Arrintiisii baan ka jawaabayaa. Waxaana lula hadli waayey intaa oo dhan oonu aamusnaa tolka inaan wax u sheego foolxun ma doonayn. Waxaan sugayna hadalka u dambeeya. Dee hadalkii u dambeeyeyna maantuu dhacay. Sababna maxaa looga dhigay? Sabab waxaa looga dhigay ciyaalkii baa shalay dagaalamay, ciidamadii meesha joogay ee nabadda ilaalinayey iyaa ciyaalkii markay baanan ku godoodeen ay dhaceen iyo dhul maxaya oo dhulka ay boobayeen bay rasaas ku tuureen. Waa dhimashaa dhacday, dhaawac baa dhacay. Deed waxaa weeyaan dhimashadaa iyo dhaawaca horta ubadku waa ubadkayagii. Inta maaragtay dhaawacana Allah u boogadayo, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Yaa ka aabba addeed? Waxaa ka aabbaa odayadii Samaroon, siyaasiyiintii Samaroon ee ciyaalkan kuleeliyey, kuleeliyey, kuleeliyey ee halkaa ku jeediyey, iyagaa ka aabba'a. Dee kolkaa waxaa weeye, maadaama iyagu ka aabba yihiin, in la yidhaahdo dhib baa dhacdaye wixii waan joojinay. Dee dhibta maciisaa riday, maciisaa ubad ka dilay? Annagu nabad baan iska nahay, daanskaygii baan iska sugaynay bisha, maad aragtay, 15-keega, oo habeen horena la yidhi waa 14-keegii. De waxaa weeye annagu taa baan iska sugaynay oo dadkii qurba joogtii iman lahaana qaar tigidhadii soo goostay oo dib kol labaad u celiyey, qaar badan kuwii halkan ka tegayey oo dhowr goor kale celcelinay, dadkii oo kolba been loo sheegay, intaa oo beena loo sheegay. De waxaa weeye, dee horta madaxweynaha dowladda Somaliland iyo dowladdiisa inta la shaqaysay may aqli beeleen mise wax kalaa ku jira? May aqli beeleen mise wax kalaa ku jira? Maxaa ka dambeeya oo ku ajburaya inay waxan sameeyaan? Waxaa ku ajburaya ubadkoogii inay laayaan oo maad aragtay maanta ceebtaasi ay dhacdo maxay tahay? Waa arrinta aan ka yaabannahay, horeyna aan u ogeyn, aan la soconnay, laakiin aanan ka hadlayn. Waka go'aanka waxa keenay waa in la caddeeyo een ilaa maanta qarinaynin een lahayn wax kastibaa soo shaacbaxo, annagoo og inuu soo shaacbaxay yaan la sugayno. Waxaan deed wax deed loo oggolaan doono berri ma noqon karaan islahayn. Go'aankaa waxa ka dambeeya horta 3 sanoba reerka Samaroon, ogaaskooga iyo rag kaloo badan hawshan bay ku jireen, Adsaabay joogeen, waxbay abaabulayeen, abaabul, abaabul, abaabul dheer bay ku jireen. Oo arrintanuna dadka halkaa degan maba degaan bay yidhaahdeen oo waxba kuma le dhulka.
Ciisuu maba degaba bay yidhaahdeen. Taa waxa ka daran, waxaa lala xidhiidhay Emiraadka, lala xidhiidhay beesha Samaroonna way la xidhiidhtay. Dhulka annagaa le, cid kale male, Ciisena ma dego bay yidhaahdeen. Arrintaasna halkaasay ka socotay. Dee tii Samaroon iyadoo sidaasa, waa kii wakhti hore dee ay wax burbureen, MOU-dii waatay baa burburtay. Dee waxaa dhacay, ninkan cusubee la doortay annagaa ku keennaa la yidhi. Waa la qaaday, waxaa la geeyey Emiraadka. Bil wax ku dhow buu soo fadhiyey. Muxuu ka qabanayay halkaa bishaa waxa ku dhow? Hawshan bay ahayd: dhulkaan nimcadaynaynaa, boorar baan ka samaynaynaa, warshadaan keenaynaa, lacagtu waynu guud socon. Sidaasay ahayd. Lacagna waa loo soo tuulay, wuu ku soo ritay, jeebkuu soo qaatay. Ragga Samaroonoo lacag badan bay wateen. Ciyaalkan iyo odayadan iyo dadkan la waalaya ee qaar dibadda laga keenaya ee waxaan lagu wado waxaasay ahayd. Dee waxa weeye, annagu waxaan u arkaynaa waxaas in Emiraadkan keenaynaa. Dadkan waa dad maad aragtay lasoo aan abaa ognahay in lasoo abaabulayo. Lacag baa lagu soo abaabulayay, dhibaataa jirtay, dumar baa la isticmaalayey, gabdhaa la isticmaalayey, wax fool xun baa socday. Waxaa fool xunoo socda haddana annagu anugu kama hadal. Waxaan sugayay, sidaan nii sheegay, wakhtiga u dambeeya. Iminkii hadda maantadana nila hadlayo, ninkii la odhanayey Daahir Rayaale iyo maad aragtay ninkii kale ee Muuse Biixi, labaduba Dubay joogaan. Xafiiskii maamulka Dubay iyay joogaan, halkaasay joogaan, maad aragtay. Markaa waxaa weeye, arrintani waa arrin cad, arrintani waa arrin cad. Raggaana walaa Daahir Rayaale walaa kan kale, waa sheekadii Emiraadkay soo wadaan. Xilligaa Ciisena dhulka ma degano, ma jiradii weeye. Dee kolkaa waxaa weeye, anigu waxaan la hadlayaa shacabka Samaroon baan la hadlay, walaalaha iyaga Samaroon. Samaroonow, dhulka rag baa iibsanaya, halkaana way marinayaan. Samaroonow, magacaagaa lagu ciyaarayaa. Samaroonow, Ciise ma kala maartaan, wiil iyo abti baad isku tihiin. Haddaad joogtaan Etoobiya, haddaad Jabuuti joogtaan, haddaad Somaliland joogtaan, intaba wiil iyo abti baad isku tihiin, waad isku maran tihiin. Cidni kala saari kartana ma jirto. Dee waxaa weeye, tolkay Samaroon waxaan u sheegay, mashaakilkaas waxa wada waa odayadiinna, siyaasiyiintiinna iyo maad aragtay maamulka Somaliland ee marna le berri maantaad qabsanaysaa, marna intaa ka good, cishadaa kale, cishadaa kale. Raggaasaa ka dambeeya. Xilligaa walaalaha yaga Samaroon waxaan u sheegaynaa inaan dad Ilaahay meel naga wada abuuray aan nahay, oonan kala maarmayn, oonan kala tegayn. Mashaakilada raggaa ay soo wadaanna aan iska ilaalino. Mid baan iyadana odhanayaa: dowladda Somaliland ee meesha ka talisa, cidday doona ha adeegato, odayaal ha adeegato, cidday doona ha adeegato, dowladda halkaa ka deg ka shaqaysa maanta uu Cabdiraxmaan madaxa ka yahay, Cabdiraxmaanow, wixii halkaa ka dhaca, wixii halkaa ka dhaca in adigaa aabba ka ah. Dhibaatada halkaa ka dhacda adigaa aabba ka ah. Adigaa leh Ciise ma dega meesha, adigaa leh Ciise wax kuma qabsan karo.
Adigaa maalin maalin u sheegayey oo 100 beenood u sheegay. Dee waxaa weeye, Ciisuhuna waa reer jira, dad dareen lana weeye, walaaltinimadana ogol. Halkaa wixii ka dhacana adigaa aabba ka ah, adigaa lagaa weydiin. Soomaalina waxaan u sheegaynaa, Soomaaliyay, adduunka meel kastood ka joogtaan, Ciise halkaa dhib kuma le. Xaflad yaroona qabsan yidhi, dhulkiisii uu ku qabsanayey yaa loo diiday, ciidamaa la duldhigay, ciidamaa xoog yaa dhulkoogii oo dhan la keenay. Waxaad moodaa goob dagaal baa dhulkoogii laga dhigay. Dadkaa masaakiinta ee waxba nac ee waxba haysan ee hubna haysan ee dagaalamayn. Laakiin waxa weeye, Soomaaliyay, ogaada, ogaada oo ogaada, wixii halkaa ka dhaca waxaa weeye waxaa aabba ka ah Cabdiraxmaan baa aabba ka ah, dowladda halkaa jirta aabba ka ah. Asalaamu calaykum.